Qofka mu'minka ah ee iimaanka leh waa qofka markuu aayadaha Ilaahay maqlo qalbigiisu isbedelo. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatu, aayaadka alle marka lagu dul akhriyo, zaadathum iimaana, iimaankooda ziyaadaya. Idaa dukira Allah wajilat quluubuhum, markii alla la xuso qalbigoodaa kor u kacay, wuu gariiraya qalbigu, wuu isbedelaya, wuu ooyaya, wuu khushuucaya qofku. Qolaa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey: uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Qofka mu'minka ah inuu qalbi jilicsan yahay oo ooyo oo khushuuco waa waxyaabaha lagu garto qofkaasi inuu yahay qof iimaan leh. Masalada saddexaad ee lagu garto qofka mu'minka ah inuu iimaan leeyahay, calaamadna u ah hadduu iska waayo iimaankiisu inuu daciifay, waxaa weeye idaa khala Allaha tabaaraka wa tacaala tagayarat xaaluhu. Qofka iimaankiisu daciifa markuu Ilaahay keligii la noqdo way isbeddeshaa xaaladiisu. Dadka markuu la joogo wuu fiican yahay, markuu keligii noqdona wuu isbedelaa. Markuu keligii noqdo filmaantiisa iyo heesihiisa iyo waxyaabihiisa iyo macsiyada buu iska dhex galaa. Markuu dadka la joogana waa muslim fiican. Qofka iimaankiisa daciifa. Marka aad iimaan leedahay, markaad dadka la joogtid waxaad ka jeceshahay markaad keligaa noqoto. Warajulun iyo nin baa jannada gala, khala Allaha, Ilaahay wuu la khaali noqday, keligii buu Ilaahay la khaali noqday, fafaadat caynaah, indhihiisaa ilmaysa. Nin markuu keligii noqdo Qur'aanka akhriya oo istaaga oo sujuuda oo alla barya oo alla xusa, iyo qof markuu keligii noqdo macsiyada Ilaahay la keli noqda, isku mid ma aha. Iimaankeenna waa daciif wey, waa xaqiiqa ah wey. Iimaanka haddaan rabno inaan xoojinno, waxa keliya oo aan ku adkayn karro oo iimaankeenna uu ku siyaadi karo waa inaan akhrino qisaskii saalixiinta. Abubakar iyo Cumar taariikhdooda akhri, casharatulmubashiriin biljanna taariikhdooda akhri, say u noolaayeen. Nebi Maxamed sal alla alay slam suu u noolaa fiiri. Qur'aanka tadabbur. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim walilaahi junuudu asamaawaati waalard wa kaana Allahu caliiman xakiima. Adduunkan oo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin iimaanku kuma ziyaada lacagta aad haysato iyo quruxdaada iyo guriga aad degan tahay, ee wuxuu ku ziyaadaa sakiinada qalbiga alla dejiyey iyo aayaadka Qur'aanka ah iyo dikriga alle buu ku ziyaadaa iimaanku. Waa xaqiiqa ah wey. Ee waxaan idin xasuusinayaa iimaankeenna aan ka warqabno. Nabigu sal alla alay slam wuxuu sheegay iimaanku inuu daciifo ilaa uu dhinto. Ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb. Sida maradu u baaba'do buu iimaanka u baaba'aa. Marka iimaanka kugu jira baa noloshaada ka muuqda, iimaanka kugu jira baa cibaadadaada ka muuqda, iimaanka kugu jira baa xiriirka aad alla la leedahay ka muuqda. Waxyaabaha iimaanka daciifiya waxaa ka mid a qofka bakhaylnimada. Waxyaabaha ziyaadiyana waxaa ka mid a qofka infaaqa uu Ilaahay darti u bixiyo. Sadaqada waxaa sadaqa loogu magacaabay waxay ku tustaa iimaanka qofka bixinaya, way ku tustaa.